Maxamed Cusmaan Jawaari waxa uu 7dii bishii Disembar ee sannadkii 1945kii uu ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca tacliinta sare, waxa uu sannadku markuu ahaa 1982kii ka qalin jebiyey kulliyadda qaanuunka ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, isagoo xilligaas ka horna qaatay shahaado macalinimo oo luuqadda Ingiriiska iyo diblomo sharciga Islaamka ah. Dhinaca shaqada, waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya, isagoo agaasimo guud, xogeyo joogto ah iyo wasiirba ka soo noqday wasaaradda dhowra. Waxa uu soo noqday wasiirka wasaaradda gaadiidka dhulka iyo cirka iyo weliba wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Dhinaca kale, waxa uu sannadku markuu ahaa 1970kii guddoomiye ka soo noqday koox diyaarisay sharciga shaqada ee dalka Soomaaliya, sharcigan oo looga gol lahaa dib u habaynta meelaynta shaqaalaha iyo qiimaynta xirfadleyda. Guddigani waxa uu xeerka sharciga shaqaalaha Soomaaliya waafajiyey xuquuqda shaqaalaha ee heer caalami. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxaa kaloo shaqooyin dhinaca arrimaha bulshada ka qabtay dalka Norway oo ku noolaa muddadii uu dalka Soomaaliya ku jiray burburka. Dhinaca dastuuru samaynta Soomaaliya, waxa uu bishii Mey ee sannadkii 2008dii ilaa bishii Disembar ee sannadkii 2010kii la taliya dhinaca dastuuru samaynta uu ahaa xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ee UNPOS iyo weliba hay-adda UNDP. Waxa uu intaas kadib noqday guddoomiyaha guddiga khubarada dastuurka oo dib u eegis ku samaynaysay qabyo qoraalka dastuurka iyo diyaarinta dastuurka si loo ansixiyo. Maxamed Cusmaan Jawaari waxa uu ku hadlaa luuqadaha Soomaaliga, Carabiga, Ingiriiska, Talyaaniga iyo luuqadda Norwejiga.
Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa ku tilmaamay doorashada guddoomiyaha baarlamanka ee uu ku guulaystay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari mid taariikhi ah.
Runtii waa farxad aad iyo aad u weyn in maanta ay halkan ka dhacdo doorasho tartan loo tartamay guddoomiyaha baarlamaanka oo ay murashaxiin Soomaaliyeed tartameen oo si xor ah oo loo wada jeedo adduunka laga fiirsanayo loo qaaday, ayna ka soo baxday natiijo la aqbalay oo ay maamuleen guddiga kumeel gaarkaa iyo guddoonka kumeel guddiga doorashooyinka iyo guddoonka kumeel gaarkaa. Waxaan u arkaa inay tahay tallaabo aad horumar weyn u leh oo ay gaareen dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed.
Sidoo kale xildhibaanad Maryan Aweys Jaamac ayaa sheegtay in doorashadu ay ku soo gabagabowday jawi wanaagsan oo farxad leh.
Runtii markii la tartamo ruux unbaa guulaysta. Doorashada siday u dhacdayna si fiican bay ahayd. Ruuxii Rabbi u soo qadaray ayaa ku guulaystay. Waxaan u rajaynaynaa shaqo wanaagsan. Kuwii laga guulaystana waxaan u rajaynaynaa inay wada shaqayn ay maxaa la jawi wada shaqayneed inay noo sameeyaan oo dhammaanteen aan noqonno dad Soomaali u shaqeeya, badbaadiya dhibaatada jirtana aan ka saarno dadkeenna, insha Allah.
Profesor Jawaari hore guddoomiye idinkugu ahaa, 40 sano ee soo socota maxaad ka rajaynaysaa?
Waxaan ka rajaynaynaa in uu horumar uu ku sameeyo meelahaan isleenahay qaladaadkii hore, sababtoo ah qalad marka la galo waxay u dhigan tahay in ay noqoto cashar la bartay. Marka in aan ahaato cashar la bartay oo aan markaa uga gudubno qaladaadkii hore dhacay.